Hambalyo, hambalyo, hambalyo xulka Galmudug, hambalyo. War adiga koobka waaba qaateen, xabadahan maxaa waaye? Mar hore dhahayaan Galmudug, Galmudug hal hadal heesaa u haya fanka ficilan oo dheer. Maantana waan ka dhabaysan. Waxaan ma World Cupka Argentina ee qaadaysaan daawanayay mise waxaan daawanayay tartanka goboladan daawanayay? Tartankan indhahan ka fiirsana, laakiin tartan cadab uu ahaa. Galmudug meel kasta aad joogtiin waa idin hambalyaynaya. Guusha waxaa iga daran xabadaha raacda iga qaado armaha bareey karo Galmudug taageeraha. Haddana warina dadkan waa u qalmaa wax walbo. Tartan wuxuu ahaa cadaab ah finalka runtii. Galmudug niyow, tartankan Galmudug way u qalanta runtii. Kooxahaas hore markaa fiirta, fiiri Banaadir oo kale, waxay ahayd xul ama yacni maamul goboleed awood badan u ah runtii, iyaga kasoo tilaabsada oo rigoore ugu soo badiyey. Maanta haddana rigoore ku qaadeen tartankan. Adduunka nasiibna waa loo baahan yahay. Dadkan waxay ahaayeen dadkii ugu saameynta badnaa tartankan, yarkoodii weynkooda dhulkay kulatay kugu dhagayanba. Ilahi nuxuu waa sii dagaal wagsaad xabadda way ridaay. Koobkan maanta iga qaaday. Maanta muuqaalkan haddii aad Galmudug taageerin, wejiga biiraaso, waqtina kooma joogo. Haddaa seexanadna waqti kooma joogo. Taleefanka sidib iska seexo ama u hambaliyay. Midda kale, footballkan waxaa waay sida caadiga ah, mar walbo tartan la qabtaa hal koox ku guuleysto. Yani Galmudug waxay soo xasuusisay koobkii ugu dambeysay ama World Cup ugu dambeeyay Argentina qaadaysa ee soo xasuusisay runtii. Nasiibna way ahayn, yani koox xul nasiib badan waay, awoodna Ilaahay wuu siiyey runtii. Way dadaaleen Hirshabelle naftirkooda, ma tabar yareen sidii loo yeesa isay noqdeen isma lahan. Calaa ayati xaal, koobka waxaa qaaday kooxda Galmudug aa qaaday. Galmudug waa idiin hambaleyna runtii. Meel walbo maanta Galmudug, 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 hadal kale meesha ma jiro. Maanta ilaa iyo isbuucan soo socdo waxaan wadi doonaa hambalyada Galmudug. Wayna u qalmeen runtii. Tartankan wuxuu ahaa tartan cajiiba, kooxo fara badan yani inkastoo tartanka mar hakad uu galay, laakiin tartanka aniga kamaana soo hadlayn. Marka ugu horeysa oo aan kasoo hadlaa ee maanta noqotay, waxayna kusoo aaday hambalyada aan u wada xulka Galmudug. Ciyaarta waxaan daabanaa finaalka oo kale, 90 daqiiqa waa lagu kala bixi waayey. In finaalkan uu ahaa cadaab waxaa ku dareemaysaa, ama uu ahaa tartankan inuu xiiso badnaa waxaa ku dareemaysaa yani finaalkiisa sida uu ahaa. Rigoorigoora isla gaaray ilaa marka ugu dambeysa ee rigoorada Galmudug ay ku qaaday. Marka taageerasha Galmudug meel kastaa joogtiin waa idiin hambalyaynaa. Yani waa qiyaasi karaa dareenkiina, lama soo koobi karo. Maanta meesha naga sara dhiig malahan, farxaddiina waa dareemaya runtii. Tartan sidiisa banaanba waxaa waay markii la qabto hore idinkugu sheegay hal kooxaa qaado. Marka Galmudug waxay mudan yihiin hambalyo, haloo hambalyeeyo. Kooxihii tartanka ka harna waxaan leeyahay soo adkeeya. Tartankan wuxuu ahaa mid cajiib badan, taageerayaasha sidii loo soo abaabulay, garoonka sidii loo soo buux dhaafiyey, wuxuu ahaa mid aan indhaha laga qabsan karin. Calaa ayati xaal, mar kale idin leeyahay Galmudug hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kale oo aan Hirshabeellena ugu sii tagaya waxay tahay oo aan kusii dhiirigelinayay, Hirshabeelle waa dadaasheen hadda halkaa imaadeen oo finalkan weligeedna waa la iska qaadi jiray. Isdejiya. Ani ciyaaraha gaalada waxaan ugu soo hadla waxaa ciyaaraha gaalada kooxda laga badiyo waa cadaaba, laakiin meeshaan Soomaali waa qofka haddaa karbaashto guriga kugu baraa hadee u badbaaday. Marka Hirshabeelle waa fiicantihiin, waxbarashada xoogga hala saaro. Galmudugna waa xilliya hambalyo. Marka qof kasta oo aragtay oo maanta Galmudug taageero, waxaan yani hambali ahayn ma kaa mudno qofkaas. Waxba xanaaqin, waxaan football waay, footballku waa waxaa entertainment waa, ma fahanti? Marka raggaan u hambaliyay, wax walbana u qalmeen. Marka haddii aadan muuqaalka weli la garin, la garin oo sii shargaray, kuna soo biir channelka oo follow dheh, hana ilooban bartiina YouTube-kana subscribe dhahdo oo agamala ku furato. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beelan.